Guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Maxamuud Haybe ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 400 oo qoys oo ku nool deegaanada Dhimbiriyaale, degmada Balimataan, Qoton iyo Ina Igire. Waxaana mucaawinadani loogu talagalay dadkay abaaruhu sida aadka u waxyeeleeyeen. Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Maxamuud Haybe, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay deeqdani iyo sida ay ku soo ururiyeen, isagoo sidoo kalena dadka Alle uga baryay inuu abaarta ka dulqaado.
Walaalayaal, waxoogaygaanu maanta sidno xaafadaha laga soo ururiyey iyo qaar dhowr masaajid ayaa lagaanu ka soo ururinay. Ayagii soo baxsaday damqasho iyo Ilaahay dartiiba soo baxsadeen, Ilaahay ha u barakeeyo meeshay ka soo bixiyeen. Idinkana Ilaahay fadxa idinka dhigo gacantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka fara badanoo xagga Ilaahay ka timaada Allah idin furo.
Garaad Khaalid Muuse Shide, garaadka nabadda iyo wanaag farista, oo ka mid ah xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Maxamuud Haybe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay deeqdani ka kooban tahay.
Abaarta maanta waddanka haysa intay sheekada ku ahayd baanu ahayn, laakiin markii dhulka aanu marmaray afar magaalo ayaanu wax ku soo bixinay. Magaalada Dhimbiryaal laydhaa 80 qoys ayaanu wax ku soo siinay. Magaalada Ballimataan laydhaa waxaanu wax ku soo siinay iyadana 180 qoys. Magaalada Qoton laydhaa 50 baanu ku soo bixinay. Iminka waxaanu joognaa Inay Igare. Maanta ay bishu tahay 13-kii bishii saddexaad, waxaanu keennay 90 qoys. Dhulka marka qofkii mara unbaa maanta garan kara dhibaatada ka taagan. Markaa waqti gaabanna waa joognaa. Raashinka waxaanu ku wareejinay guddida magaalada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka loo qaybiyey deeqdani oo si weyn ugu mahad celiyey guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Maxamuud Haybe.
Cabdilaahi oo Maxamed Guuleed baa aniga laydhaha. Waraadada noo keenay caawimada ee dadkooda ugu soo deeqay, dadku aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay haddaanu deegaanka inay garannahay.
Caashe Maxamed Eerag weeye. Mahadii Ilaahay weynaayayna abuurtay ee idiin soo dhiibay yaanu birta gaadhiga iyo baabuurada iyo ragga wada iyo Ilaahay quwaddiisaba ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu u aragnaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wax walaalahaya annaga oo soo cabannay oo u soo gacan galay, Rabbi baa loo gacan galaaye, soo cabannay Ilaahay naga siiyey baanu u aragnay.
Deeqdan waxaan u aragnay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista iyo Garaad Khaalid oo deeqdaa nagu soo wareejiyey oo 50 qoys raashinkood ah oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo maryo iyo timir, intaasoo shay ama intaasoo sinni isugu jira. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu noo keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna haynoo kado, dembigiinnana Allaha dhaafo, ka waalidkiinna Allaha dhaafo.
Geesta kale, guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada Maxamuud Haybe waxa ay sidoo kale soo indhaindheeyeen xaaladda dad iyo duunyo ee ay ku sugan yihiin iyo sida ay abaaruhu u waxyeeleeyeen. Waxaana dadkaasi ay la kulmeen qaarkood ay siinayeen buskul iyo biyo, iyagoo ugu dambayntiina wacdi ka jeediyey deegaanadaasi ay marayeen.